Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaadba channelkii Mudane Xuseen. Halkaad nagala socotaan ood awalna nagala socon jirteen waa Mudane Xuseen. Intii asxaabta awalba nala joogtay waa sax, inta nala joogina ee hadda nagu soo biraysana waxaan leenahay cashir wanaagsan. Walaalayaal, markii hore channelka Mudane Xuseen haddii aad ka daawan jirteen barnaamijyo kala duduwan ama siyo kala gaar ah, hadda barnaamijyadii hore uu ka gudbay Mudane Xuseen, wuxuuna inii soo bandhigi doonaa wixii talentigiisa ahaa ama siyo targetka uga jeeda YouTube-ka u furay, ujeedada YouTube-ka u furay inay ahayd tan oo kale ayuu maanta idiin hayaa. Waa kan ayaa inii leenahay marka koowaad iyo marka labaadba. Haddii toole channelka Mudane Xuseen saan iminka ba inii sheegay, waxaad kala socon doontaan luqadda Ingiriiska oo lagu baranayo afka Soomaaliga. Ku baro luqadda Ingiliishka haddii ay kugu adag tahay afkaagii hooyo ayaa lagugu sharxi doonaa. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inaad subscribe-ka iyo like-ga iyo shareta aad nala wadaagtaan ood la wadaagtaan saaxiibadiin, asxaabihiin ama asxaabtiin oo dhan aad la wadaagtaan, waxaad asxaab leedihiin oo dhan aad la wadaagtaan si loo kala faa'iidaysto, aan u kala faa'iidaysano. Subscribe-kana nagala bakhaylina, sharetana sidoo kale, like-gana dhiirigelin ayay noo tahay. Waa kan hadda cashirkii ayaa noo soconaya, waana darsigii ugu horreeyey oon ku bilowno barnaamijkeena. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan qaadanaynaa waa toddobadan kelmadood. Waa maalintii ugu horreysay. Waxaan qaadanaynaa toddobadan kelmadood ayaan qaadanaynaa. Kelmadda u horeysa waan akrini: clean, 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 play, vanish, vanish, beg, beggar, beggar, carpet, please. Clean, play, vanish, beg, beggar, carpet, please. Idan dadka qaar waxay odhanayaan, "Maxaa please lagu soo daray? Please fadlan ayay weeye ahayd," bay odhanayaan, laakiin iyadoo si kale ah oo macno kale looga jeedo waan ku tusi doonaa. Kelmadda u horeysa clean waa nadiifin ama nadaafad intaba way tahay. Waxaan qaadanaynaa caawa iyadii oo verb ah. V-da yare halkaa taallaa waxay ka dhigan tahay waa verb bay ka dhigan tahay. Kelmaddu waa verb ama ficil. Nadiifin ayay noqonaysaa markaas. Nadiifin, nadiifin ayay noqonaysaa. Kelmadda ku xigta meesha inoo taallay waa play. Play see loo akriyaa? Play baa loo akriyaa. Maxay noqonaysaa? Ciyaarid, ciyaarid. Kelmadda saddexaad oo noogu xigta see loo akriya iyadana waa vanish. Vanish weeyaan, waxay ka dhigan tahay ambasho, ambasho ama sii baxsasho ama libdhid. Inta badan kelmadani vanish waxaa loo isticmaalaa qisooyinka bad story la yiraahdo ayaa loo isticmaalaa. Qisooyinka la yiraahdo bad storyga ayaa loo isticmaalaa. Soob waa meesha oo kale, meel uu dagaal ka socdo oo kale marka laga ambanayo ama si qof hallaabay oo kale na waa loo isticmaalaa. Hebel wuu ambaday, wuu lumay oo kale waa loo isticmaalaa. Inkastoo dagaalku markuu dhacayo qixid la isticmaalo. Qixid af Englishka waxaa lagu rahdaa flee ayaa lagu yirahdaa. Markaas way ka duwan tahay tis. Tani waa ambasho ama libdhid. Kelmadda ku xigta waxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa? Tuugid. Soomaaliya dadka qaar baa u yaqaana uu tuugaya, maxaa iga tuugaysaa? Ama baryid. Baryid waa maxay? Wuu ibaryayaa, wuu ibaryayaa ama baryid waa qof aad baryaysid, qof aad baryaysid ood leedahay "Walaal, waan ku baryaya" aad leedahay. Marka beg waa maxay? Waa baryadii weeyaan. Waa maxay? Waa wixii aad baryaysay, aad tuugaysay, iga nax, waxii qabo, calaacal isdaba dhigaysay. Beggarna waa maxay? Waa miskiinkii, kii wax baryayay. Beggar waa noun, begna waa verb ama ficil. Waa maxay? Waa miskiin, waa ka baryootama ama see baryo weeyaan. Miskiin, miskiinkii weeyaan. Waa maxay? Waa miskiin, waa kii baryootamayay ee beggarkii weeyaan ee baryootamayay. Carpetna waa ruumiga ama rooga aqalka la dhigto ayaa la yidhahdaa carpet. Maxaa la yidhahdaa? Ruumiga weeyaan, ruumiga ama siye rooga aqalka la dhigto. Ruumi, rooga, dadka Soomaalidu kolba sida u yaqaanaan. Yacni waxaan soo gaarnay kelmadii u dambeysay oo ah please. Please waxaa u taqaantaan fadlan inay tahay, laakiin caawa macno kale aynagu tusiyo. Waa iyadii oo verb ah.
Waxay ka dhigan tahay macnaheedu markaasi farxad gelin ama ka farxin weeyaan, farxad gelin. English synonymkeeda kale oo ay la macno tahay waxa weeyaan excite ama si gladden oo kale weeyaan. Excite waa macnaha labaad oo ay leedahay oo farxad gelina. Excite oo kale iyay la macno tahay, waa markay verbiga tahay weeyaan. Excite ayay la macno tahay. Markaas maxaa nidhi? Toddobada kelmadood ayaan meesha caawa ku baranaynaa. Toddoba kelmadood oo maalin kasta barataana waa wax aada u muhiima luqadaada. Toddoba ku dhifo 30 cisho, bisha waa 30 cisho, soo maa? Toddoba 30 ku markaa ku dhifid waa 210 kelmadood. Waa sidaa weeyaan. Marka clean, play, vanish, beg, beggar, carpet, please. Ma fahanteen? Clean waa maxay? Waa nadiifin. Play waa maxay? Ciyaarid ama dheelid. Wuu dheelayaa, sida reer Muqdisho kale dheelid bay u yaqaanaan. Vanish waa ambasho ama hallaabid ama libdhid. Beg waa tuugid ama baryid. Beggar waa miskiin. Carpet waa maxay? Rumi ama si rooga aqalka la dhigto ee aqlada lagu sharaxo ayaa la dhahdaa, dhulka la dhigo. Please-na waxaan leeyahay fadlan, iyadoo u taqaaneen. Maanta waa farxad gelin ama si ka farxin, sidoo kale excite weeyaan. Cashirkeenu maantaas intaas ayuu nagu egyahay. Marka mar kale waxaan nagu celinayaa inaad subscribe-ka, walaalayaalow, aad si fiican noola wadaagtaan, share-kana walaalihiin la wadaagtaan iyo asxaabtiina meel kastay joogaan, like-gana nagu support garaysaan. Intaas ayuu ku egyahay. Soo noqod dambe insha Allah, darsigan darsiga kale ee ku xiga.